رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabkeenii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan. Darsigeenuna wuxuu ka bilaabanayaa xadiiska 103aad. Waa xadiisu Malik ibni Sacsaca radia allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Saxaabiga xadiiska laga warinayaa Malik ibni Sacsaca ayaa la yidhaahdaa, Allaha ka raali noqde. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi: bayna ana cinda albeyt bayna annaa'imi walyaqdaan. Goor aan Kacbada agteeda aan ahaabaa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo aan u dhexeeyey hurdo iyo soo jeed. Wadakara, wuxuu sheegay, bayna arajulayni, laba nin dhexdood inuu ku dhex jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa labadii malagay u yimi. Fa uutiitu, waxaa la iila yimi oo la ii keenay, bidastin min dahabin, xeero dahab, taasoo muliyin laga buuxiyey, xikmatan wa iimaanan, xikmo iyo iimaan laga soo buuxiyey baa la ii keenay. Xadiiskani wuxuu faahfaahinayaa xadiiskii hore, camaliyadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi lagu sameeyey ee qalbigiisa in laga saaray qeybtii iyo nasiibkii iyo dheeftii shaydaanku uu ku lahaa ayaa laga saaray. Wuxuu leeyahy nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: fa shuqa, waxaa la dilaaciyey, min annaxri, dhanka dhuunta laga bilaabo iyo luqunta, yacni ilaa maraaqi lbatni, ilaa caloosha salkeeda ayaa laysu dilaaciyey. Wuxuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: suma gusila albadnu bimaa'i Zamsama, calooshii baa la dhaqay, waxaana lagu dhaqay biyaha Samsam baa lagu dhaqay buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Xeedhaa la keenay. Xeedhadaas waxaa gudaheeda ku jira raashin iyo cunto maaha, waxaa laga soo buuxiyey xikmo iyo iimaan. Markii xeedhadii ama baafkii halkan lasoo dhigay ayaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dhuunta laga bilaabo ilaa caloosha salkeedaa la dilaaciyey. Kadibna qeyb jirhkiisii ka mid ah intii shaydaanku uu ku lahaabaa bannaanka loo soo tuuray. Calooshii baa la dhaqay oo waxaa lagu dhaqay biyaha Samsam baa lagu dhaqay. Suma muliya, waxaa laga buuxiyey, xikmatan wa iimaanan, xikmo iyo iimaan baa laga buuxiyey. Wuxuu leeyay nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wa uutiitu bidaabatin abyad duuna albaqali wa fowqa alximaar. Waxaa la ii keenay daabad cad baa la ii keenay oo baqashana ka yar, dameerkana ka weyn ayaa la ii keenay. Alburaaqu, bureeqadii ayaa la ii keenay. Maaha waxaanay sawiraan ee wejiga gabadha uga eg, waxaas waa khuraafa. Fandalaqtu, waan baxay, maca Jibriila, Jibriil anigoo la socdaan baxay, xataa atayna asamaa addunyaa, ilaa samadii dhoweyd aanu tagnay. Qiila, waxaa layihi: man haadaa, kani waa kuma? Qaala, wuxuu yihi: Jibriilun, Jibriil weeye. Qiila, waxaa layidhi: man macaka, yaa kula socda? Qaala, wuxuu yihi: Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa ila socda. Qiila, waxaa loo yidhi markaa malaa'igtii kale ay yidhaahdeen: waqad ursila ilayhi, oo miyaa lasoo diray, ma lasoo diray? Qaala: nacam. Qiila, waxaa loo yidhi oo malaa'igta ay u tiri: marxaban bihi, soo dhowaansho ayaa u sugnaaday, soo dhowow. Wala nicma almajii'u jaa'a, yacni waxaa nicmo lahaaday mid yimi, yacni oo noo yimi baa nicmo lahaaday, adaa ugu nicmo lahaaday waay. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fa ataytu Calaa Aadama, Nebi Aadam ayaan u tegey. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala, wuxuu ihi: marxaban bika min ibnin wa nebiyin. Soo dhowow, makaan iyo meel ballaadhan oo waasaca ku soo dhowow, inan iyo markaa xaalaa tahay iyo nebi, yacni wiilkaygii iyo nebinimada xaalaad isku darsatay, soo dhowow. Waxaa soo dhoweynaya Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh malaa'igta. Sidoo kale waxaa soo dhoweynaya ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee qiimaha badnayd. Soo dhoweyntii ambiyada Nebi Aadam bay uga bilaabmatay. Wuxuu leeyahay Nebi Aadam markii uu sidaa yidhi: fa ataynaa assamaa athaaniya, yacni waxaanu tagnay assamaa athaaniyata, samadii labaad baanu tagnay. Qiila: man haada? Qaala: Jibriilun. Qiila: man macaka? Qaala: Muxamedun sala allahu caleyh wasalam. Waxaa la yidhi: kani waa kuma? Waxaan idhi: waa Jibriil. Waxaa la yidhi: yaa kula socda? Waxaan idhi: Muxamed. Qiila: qad ursila ilayhi, miyaa la soo diray? Qaala: nacam. Qiila: marxaban bihi walanicma almajii'u jaa'a. Soo dhowee, yacni soo dhowaansho ayaa u sugnaatay, waxaa nicmo lahaaday mid yimi oo noo yimi oo na soo booqday, yacni midka ugu nicmo le baa tahay. Wuxuu leeyahay: fa ataytu, yacni waxaan u tegay calaa Ciisa, Nebiyullaahi Ciise, iyo wa Yaxyaa, Nebi Yaxyaan u tegay. Fa qaala, waxay yidhaahdeen labada ilma habreedka: marxaban bika, soo dhowaansho ayaa kuu sugnaaday, min akhin wa nebiyin, xaalaa tahay walaal nebi la doortay oo risaale iyo xil loo dhiibayna xaalaa tahay. Walanicma almajii'u jaa'a, waxaa nicmo lahaaday mid yimi, yacni adigaa u nicmo lahaaday. Markii aan u tegay ee kelmaddaa aan idhi, yacni haddii Ilaahay kuu roon yahay, ee ay soo dhoweeyeen, wuxuu leeyahay: fa ataynaa, waxaanu tagnay assamaa athaalisati, samadii saddexaad. Qiila: man haada? Yani kani waa kuma? Qiila: Jibriilun. Qiila: man macaka? Qaala: Muxamedun sala allahu alayh wasalam. Qiila: waqad ursila ilayh? Qaala: nacam. Qiila: marxaban bihi walanicma almajii'u jaa. Faataytu calaa Yuusuf, Nebi Yuusuf baan u tegey. Nacam. Fasallamtu calayh, waan salaamay. Qaala, wuxuu ihi: marxaban bika, soo dhowaansho lagu soo dhoweeyaa kuu sugnaatay, min akhin, walaal xaalaa tahay, iyo wa nebiyin, nebi xaalaa tahay. Fa ataynaa, waxaanu tagnay assamaa alraabica, samadii afraad baanu tagnay. Qiila: man haada? Qaala: Jibriilun. Qiila: man macaka? Qiila: Muxamedun sala allahu aleyh wasalam. Qiila: waqad ursila ilayh. Waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ma la soo diray? Haa. Qiila: marxaban bihi, soo dhowaansho ayaa u sugnaatay. Walanicma, waxaa nicmo lahaaday, almajii'u jaa'a, yacni mid yimi ayaa nicmo lahaaday. Fa ataytu calaa Idriisa, Nebi Idriis baan u tegey. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Qaala: marxaban bika min akhin wa nabiyin, soo dhowow, soo dhowaansho ayaa kuu sugnaatay iyo bogaadin lagu bogaadiyo, xaala tahay walaal aanu Ilaahay dartii ku walaalownay, nebi Ilaahay doortayna xaalaa tahay. Fa atayna asamaa alkhaamisa, kadibna waxaanu tagnay samadii shanaad. Qiila: man haada? Qaala: Jibriilun. Qiila: waman macaka? Qaala: Muxammadun. Qiila: waqad ursila ilayh. Yaa kuwa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Miyaa la soo diray? Haa, waa la soo diray. Yacni markaasi waxay yidhahdeen: marxaban bihi, soo dhowaansho ayaa u sugnaatay. Wala nicma, waxaa nicmo lahaaday, almajii'u, mid yimi oo jaa'a yimi baa nicmo lahaaday. Fa ataynaa calaa Haaruun, Nebi Haaruun baan u tagnay. Fasallamtu calayh, faqaala: marxaban bika min akhin wa nabiyin, soo dhowow, soo dhowaansho ayaa kuu sugnaatay, xaalaa tahay walaal nebi Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortayna xaalaa tahay. Fa ataynaa cala asamaa'i asaadisa, samadii lixaad baanu tagnay. Qiila: man haada? Qiila: Jibriilun. Qiila: man macaka? Qaala: Muxamedun sala allahu aleyh wasalam. Qiila: waqad ursila ilayhi, marxaban bihi.
Soo dhowaansho ayaa u sugnaatay. Walanicma almajii'u jaa'a, waxaa nicmo lahaaday mid yimi oo noo yimi oo na soo booqday baa nicmo lahaaday. Wuxuu leeyahay markaa, qaala fa ataytu calaa Muusa, Nebi Muusaan u tegay, fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala wuxuu ihi: marxaban bika min akhin wa nabiyin, soo dhowaansho lagu soo dhoweeyey ayaa kuu sugnaatay xaalaa tahay walaal iyo nebi. Falamaa jaawastu, markaan dhaafay ee aan ka gudbay Nabiyullaahi Muusa ayuu bakaa, ooyey, waa ilmeeyey. Faqiila, waxaa loo yidhi: maa abkaaka, maxaa kaa oohisiiyey? Qaala wuxuu uhi: yaa rabbi, Rabbigayow, hada algulaamu aladii bucisa bacdii yadkhulu aljannata min ummatih, wiilkan aniga gadaashay lasoo diray jannada waxaa ka gelaya ummaddiisa afdala mima yadkhulu min ummatii, ummadayda inta ka gelaysa wax ka fadli badan ayaa ka gelaya ummadda Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaan la ilmaynayaa nebi iga dambeeyey oo gadaal laga soo diray ayaa ummaddiisu ay ka badanaysaa ummadayda inta jannada ka gelaysa. Masaladaasaan la ilmaynayaa dadkaygii iyo ummaddaydii, yacni naxariis uu Nebi Muuse ummaddiisii u naxariisanayo, ka damqanayo ayuu la ilmaynaya. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: fa ataynaa alsamaa asaabica, samadii toddobaad baanu tagnay. Qiila: man haada? Qaala: Jibriilun. Qiila: man macaka? Qiila: Muxamedun sala allahu alayh wasalam. Qiila: waqad ursila ilayh, marxaban bihi walanicma almajii'u jaa'a. Faataytu calaa Ibraahim, samadaa toddobaad waxaanu ugu tagnay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa tasliim. Nebi Ibraahim markaanu samadii toddobaad ugu tagnay, fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala wuxuu yihi: marxaban bika min ibnin wa nabiyin, soo dhowow, soo dhowaansho ayaa kuu sugnaaday xaalaa tahay, yacni wiil, wiilkaygii iyo markaa nebi xaalaa tahay, labadaba aada wadaagto. Maxaa yeele Nebi Ibraahim waa abul ambiyaa. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: fa rufica liya, waxaa la iisoo kor yeeloo lay tusay albeyt almacmuur, yacni waduur wa kitaabi almastuur fii raqin manshuur waalbeyt almacmuur waasaqfi almarfuuc. Beytka la camiray ee Qur-aanka lagu sheegay baa lay tusay, muuqaalkiisii baa lay tusay. Fasa'altu Jibriila, Jibriil baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: hada albeyt almacmuur, kani waa beyt lmacmuur, waa gurigii la camiray. Yusallii fiihi, waxaa ku tukada dhexdiisa, kulla yowmin, maalin kasta, 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa ku tukada. Kacbada malaa'igta ma taqaana? Beytka malaa'igtu ay dawaafto ma taqaana? Waxaa loo yaqaanaa beyt lmacmuur ayaa loo yaqaanaa. Yusallii fiihi kulla yowmin 70,000 malak, maalin kasta waxaa ku tukada 70,000 oo malag baa ku tukada. Idaa kharajuu, markay baxaan, lam yacuuduu ilayhi, dib uguma soo noqdaan, aakhira maa calayhim, yacni midkoodii ugu dambeeyey, kuwoodii ugu dambeeyey gadaal uguma soo noqdaan. Dayib, yacni waxa weeye kii ugu dambeeyey markuu gudbo kii hore kuma soo noqday. Waxa weeye jamaaco iyo fawj kale oo cusub baa markaa dawaafo oo ku soo noqda. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wa rufictu, waxaa la iisoo kor yeelay, liya aniga waxaa la iisoo kor yeelay sitratu lmuntahaa, geedkii lagu dhammaanayey, geedkii gobka ahaa ee lagu dhammaanayay. Waa meesha waxa samo dhulka ka soo koraa samada meesha ay ku ekaadaan waaye. Meeshaasaan geedka yani gobkee lagu dhammaanayay, geedkaasi see u yaallaa samada, sidee baa loo qurxiyey? Nebigu markuu halkaa gaadhay wuxuu leeyahay: fa idaa nabiquhaa kaannahu qilaalu hajar. Fa idaa nabiquhaa, waaba iyadoo yani markaa midhaheedu, geedkaa midhihiisu, yacni kaannahu aada moodo qilaalu hajarin, ashuumada beledka Hajar la yidhaahdo jalxadihiisa aada moodo ashuun, yacni ashuumadaasay leegyihiin, yani markaa midhahaas.
Wa waraquhaa, caleemihiisa iyo laamihiisana waxaad moodaa kaannahu aadaanu lfuyuul, maroodiga dhegihii, maroodiyaasha dhegahooda ayaad moodaa sida ay u waawen yihiin. Fii aslihaa, yacni geeddaa salkeeda waxaa ahaaday arbacatu anhaarin, afar webi ayaa ka soo burqada. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: nahraani baatinaan, laba webi dhanka gudaha ayay ahaadeen oo dhanka gudaha ayay sii jiraan. Wa nahraani daahiraan, laba webina dhanka dibadda ayay soo xigaan oo way muuqanayaan. Markaasuu wuxuu leeyahay: fasa'altu Jibriila, Jibriil baan weydiiyey. Qaala wuxuu yihi: ama albaatinaani, labada webi ee gudaha ku jiraa, fa fi ljannati, jannaday ahaadeen. Wa ama daahiraani, labadan yani kor soo xiga ee xagga bannaanka soo xiga waxa weeye fannaylu waalfuraat, waa webiga Nayl la yidhaahdo iyo Furaat la yidhaahdo wey. Suma furidat calaya, waxaa laygu faral yeelay 50 salaatan, 50 salaadood. Fa aqbaltu, waan soo qaabilay, xataa ji'tu Muusa, ilaa Nebi Muuse aan u imi. Amarkii lay faray ee 50-ka salaadood ee laygu waajibiyey ayaan la soo noqday. Markuu amarkaa la soo noqday nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ayuu wuxuu leeyahay: waxaan u imi Nebi Muuse. Qaala wuxuu yihi: maa sanacta, maxaad samaysay? Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: qultu furidat calaya 50 salaatan, waxaa laygu faral yeelay, dushayda lagu faral yeelay 50 salaadood ayaa laygu faral yeelay. Qaala wuxuu Nebi Muuse yidhi: ana aclamu binnaasi minka, dadka anigaa kaaga aqoon badan, anigaa kaa aqaana, maxaa yeelay caalajtu bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil baan jirrabay, ashadda almucaalaja, jirrabaad iyo imtixaan midii ugu adkayd ayaan imtixaamay. Wa ina ummataka, ummadaadu, laa tudiiqu, ma awoodo. Ee farjic ilaa rabbika, Rabbigaa u laabo, fas'alhu, weydii, yacni fas'alhu attakfiif, inuu kaa khafiifiyo weydii. Farajactu, waan laabtay, Rabbi baan u laabtay. Fasa'altuhu, markaasaan weydiiyey Alle subxaanahu wa tacaala inuu iga khafiifiyo. Fajacalahaa 40, 40 buu ka yeelay. Huma mislahu, intii oo kale haddana layga jaray, 10 baa layga jaray. Huma 30, 30 buu ka yeelay. Huma mislahu, 10 baa layga jaray. Fajacala 20, huma mislahu fajacala 10, 10 buu ka yeelay. Fa ataytu Muusa, Nebi Muusaan u imi. Faqaala wuxuu yihi: mislahu, intaa in lagaga jaray. Qaala wuxuu yihi: fajacalahaa khamsan, shan buu ka yeelay. Fa ataytu Muusa, Nebi Muusaan u imi, calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim. Qaala wuxuu yihi: maa sanacta, maxaad samaysay? Cajiib. Qultu waxaan idhi: jacalahaa khamsan, shan buu ka yeelay. Qaala wuxuu idhi: yacni mislahu, intaasoo kale inuu yani haddana lagaa dejiyo intaa in leeg yani weydiiso. Qultu waxaan idhi: sallamtu bikhayrin, nabadgelyaan ku qaatay, waan isdhiibay oo Rabbi ku noqon maayo. Riwaayadii horena wuxuu yidhi: fastaxyaytu min rabbi, Rabbigay waan ka xishooday. Sallamtu bikhayrin, nabadgelyaan ku qaatay. Fanuudiya, waa la ii dhawaaqay, innii qad amdaytu, waan tagsiiyey, fariidatii, faralkayga, yacnii faralkayga xukunkii aan xukumayey waan socodsiiyey, Lawxul Maxfuudkaa lagu qoro, waxba laga bedeli maayo. Wa khafaftu can cibaadii, addoommahaygiina waan ka khafiifiyey. Wa ajzi'u alxasanata, xasanadiina waxaan ugaga abaalgudayaa cashran, 10 baan ugaga abaalgudayaa, alxasanatu bicashri amhaaliha wey. Xadiis aada iyo aada u qiimo badan oo u faa'iido badan wey. Akhrajahu Albukhaariyu, waa soo saaray, fii kitaabi Bad'i lkhalqi buu ku soo saaray, baabu dikri lmalaa'ika, baabka ku saabsan sheegitaanka malaa'igta ayuu ku soo saaray. Xadiisu bni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can nabiy sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, leylata usriya bi, habeenkii lay dheelmiyey, Muusa, nabiyullaahi Muusaan arkay, calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim. Hadda wuxuu nebigu inoo sheegayaa ambiyadaasi qaabkeebay u ekaayeen. Rajulan, nin baan arkay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, adaman, maariin ah, Duwaalan oo dheer, jacdan oo tima adag. Nebi Muuse waxaan arkay nin maariin ah oo dheer oo tima adag. Kaannahu waxaad moodaa min rijaali shanuu'a, qabiilada Shanuu'at al Asdi la yidhaahdo raggeedu u egyahay. Waa qabiilo rijaasheeda iyo raggeedu ay midabka maariinka iyo maaranaanta ay u badnaayeen waay. Wara'aytu Ciisa, nabiyullaahi Ciisaan arkay, rajulan nin oo marbuucan dhexdhexaad ah, marbuucan dhexdhexaada, marbuuca alkhalqi, khalqigiisa iyo abuurkiisa uu dhexdhexaad yahay. Ila alxumrati waalbayaadi buu u dhexeeyaa, guduud iyo caddaan buu u dhexeeyaa midabkiisu. Sabdu ra'si, timihiisu miday jilicsan yihiin waay. Wara'aytu Maalikan, Maaligna waan arkay, khaasina annaari, naarta midkii furaheeda hayay ahaa. Wadajaali, dajaal yacni beenaalihii isha cawarnaana waan arkay, fii aayaatin, aayaad isagoo ku dhex jira, araahunna Allaahu, Ilaahay uu i tusiyey, iyaahu iyaga. Ee falaa takun, ha ahaanin, fii miryatin, yacni shaki mid kaga sugan, min liqaa'ihi, la kulankiisa Nebi Muuse salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebigu wuu tilmaamay ambiyada markuu tilmaamayay, wuxuu yihi Ciisa bnu Maryama, wuxuu yihi: aqrabu nnaasi bihi shabiihan Curwata ibnu Mascuud Athaqafi. Ciise cidaan yacni ku suureeyo wuxuu ugu ekaansho badnaa Curwa ibnu Mascuud Athaqafi, raggii maalinkii sulxulxudaybiya la gelayay, yani markaa u yimi nabiga mid ka mida. Wa Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahimna wuxuu yidhi, yani markaa ayaan arkay qaa'imun yusallii, ashbahu nnaasi bihi saaxibukum. Nebi Ibraahimna cidaan arko wuxuu ugu ekaansho badnaa, yacni wuxuu ugu ekaansho badnaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waalmasiixu dajaal, Masiixu dajaalna waan arkay buu yidhi, aqrabu nnaasi bihi shabahan ibni Qadan, yani ibni Cabdilcusa, ibni Qadan ibni Cabdilcusa ayuu u ekaa. Riwaayaadka Muslim baa la gaar noqday. Akhrajahu Albukhaariyu, kitaabu bad'i lkhalqi, baabun ida qaala axadukum aamiin waalmalaa'ikatu fi samaai aamiin. Xadiisu ibni Cabaasin can Mujaahidin, can Mujaahid wuxuu ka warinayaa, qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanan cinda ibni Cabaas, fadakaruu waxay sheegeen addajaala, dajaal bay ka sheekaysteen, annahu qaala inuu nebigu yihi: maktuubun waxaa ku qoran, bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda waxaa ku qoran, kaafirun inuu gaal yahay, yacni kaafirun kelmadaasaa ku qoran, kafara. Faqaala ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: lam asmachu, anigu maanan maqlin, haddaanu isagu maqlin keyrkii baa maqlay. Walaakinahu laakiinse qaala wuxuu yidhi nebigu: amaa Muusa, nebi Muuse miyaa, kaannii anduru ilayhi, waaba anigoo fiirinaya hadda, inxadara isagoo ku daadegay oo ku hoobtay, filwaadi, waadigan iyo togan isagoo ku hoobtay, yulabii isagoo talbiyeysanayo, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi alxaj, baabu talbiyati ida inxadara bilwaadi. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi: leylata usriya bi, habeenkii lay dheelmiyey ee lay guurogeliyey, ra'aytu Muusa, nebi Muusaan arkay, waidaa huwa rajulun darbun, waaba iyadoo nin dhexdhexaada uu yahay. Rajulun nin weeye, kaannahu aada moodo, min rijaali shanuu'ati, qabiilada Shanuu'a la yidhaahdo raggeeda inuu ka mid yahay. Wa ra'aytu Ciisa, nabiyullaahi Ciisaan arkay, fa idaa rajulun, waaba iyadoo rabcatun dhexdhexaad uu yahay, yacni axmara guduudan. Marka guduud si yani markaa saafiya maahe, waa guduud yacni markaa iyo caddaan buu u dhexeeya. Nebigu waxaa uu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: kaannamaa waxaad moodaa kharaja min diimaasin, inuu musquul ka soo baxdayba, inuu musquul ka soo baxay ayaad moodaa, yacni timihiisaa qoyanu inuu hadda soo feedhay oo musquul ka soo baxay baad moodaa. Markaasuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: wa ana ashbahu waladi Ibraahiima bihi, Ibraahim awlaaddiisana anigaa ugu ekaansha badan. Suma uutiitu, waxaa la ii keenay, biinaa'ayni, laba weel baa la ii keenay. Fii axadihimaa, midkood waxaa ahaaday labanun caano, wa fi laakhari, midka kalena khamrun, khamri baa ku jira.
Laba shay oo laba weel oo mid walba wax ku jiro ayaa nebiga loo keenay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh si imtixaanka uu ugu guulaysto. Laba shay loo keenay waxa weeye waa caano iyo khamri. Markaasa waxaa lagu yidhi, faqaala ishrab, yacni cab baa lagu yidhi, ayuhumaa shi'ta, koodii aad doonto, caanaha iyo khamriga midkaa doonto cab. Kii aad cabto uunbaa ummadaana doodana lagu ibtilayn doonaa oo lagu imtixaami doonaa. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi, fa akhadtu labana, caanihii baan qaatay, fa sharibtuhu, waan cabbay, fidradii baa ilaahay waafajiyey. Faqiila, waxaa loo yidhi, akhadta alfidra, fidradii baad qaadatay, amaa inaka low akhadta alkhamra, khamriga haddaad qaadan lahayd, gawat ummatuka, ummadaadu way lumi lahayd. Cajiib. Fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illaah. Ilaahay baa noo dooray subxaana wa tacaala Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Marka ilaahay wuxuu waafajiyey caanihii buu waafajiyey. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi alambiyaa, baabu qowli llahi tacaala wahal ataaka xadiisu Muusa, yacni wakallama Allahu Muusa takliiman, baabkaasuu ku soo saaray. Baabun fii dikri lmasiixi bni Maryama walmasiixi dajaal. Wuxuu baabiya sheegitaanka iyo ka waranka laga warramay Masiix ibn Ciise bnu Maryama iyo Masiixu Dajaal, ninka beenaalaha ee isha cawar. Xadiisu Cabdillaahi bni Cumara qaala wuxuu dakara nabiyu sala allahu alayh wasalam yowman, nebigu maalin wuxuu sheegay bayna dahray innaas, dadka dhexdooda wuxuu ka sheegay almasiixa adajaal, beenaalaha dhulka ku wareegaya isha cawaran. Faqaala wuxuu yihi, ina Allaha alle subxaana wa tacaala laysa biacwara, alle subxaana wa tacaala mid cawaran maaha. Markaasaa nebigu wuxuu yihi, alaa ina almasiixa adajaal, Masiixa adajaal acwaru lcayni liyumna, isha midig ayuu cawaran yahay, kaana caynahu waxaad moodaa cinabatun daafiya, xabad cinaba oo soo baxsan ayaad moodaa sida ishu ay u soo baxsan tahay. Marka waa tilmaan iyo muuqaal uu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu naga siiyey Dajaal xaaladihiisu sida uu noqonayo. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray kitaabu alambiyaa, baabun wadkur fi lkitaabi Maryama, yacni baabkaasuu ku soo saaray Bukhaari. Xadiisu Cabdillaahi bni Cumara qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi, araanii waxaan is arkay alleylata cawada cinda alkacbati, kacbada agteeda waxaan ku arkay, filmanaami, hurdo dhexdeeda waxaan ku arkay. Fa idaa rajulun, waaba iyadoo nin uu yahay, yacni aadamu, yacni maariin ah, ka axsani maa yuraa min adami arijaal, yacni midka ugu wanaagsan nin maariina yacni oo la arko. Tadribu waxay gaadhaysay, yacni tadribu waxay garaacaysay limatuhu, halabtiisa, timihiisa. Halab ma fahmi kartaan. Limatuhu timaha ayaa luqada carabiga waxaa loo isticmaalaa magacyo kala duwan. Lima iyo jumma iyo wafra baa loo isticmaalaa. Hadday timuhu dhegaha ay gaarayaan waxaa la yidhahdaa wafra. Hadday timuhu dhegaha xoogaha ay kasii yaro laadlaadaanna lima ayaa la yidhahdaa. Marka garbaha markay u dhaadhacaan yani waa wafra iyo jumma iyo lima ayaa la kala yidhaahdaa. Marka tadribu waxay garaacaysay limatuhu, timihiisa, yacni halabtiisu waxay garaacaysay bayna mankibayhi, labadiisa garab dhexdooda. Rajulu shacri, nin markaa timihiisu ay jilicsan yihiin xaalu yahay. Yaqduru ra'suhu maa-an, madaxiisuna uu biyo dhibdhibcayo. Riwaayadii kale waatay tiri waxaad moodaa yacni markaa inuu musqul ka soo baxay oo kale. Ayib, nebigu wuxuu yihi waadican yadayhi, labadiisa gacmood dejiyoo saaray calaa mankibay rajulin, laba nin garbahood, laba nin buu garbaha haysta. Walxaal huwa isaguna yatuufu bilbeyti, beytka uu dawaafayo. Faqultu waxaan ihi, man haada, kani waa kuma? Faqaalu waxay, hada almasiix ibnu Maryam, waa Masiix ibnu Maryam. Suma ra'aytu rajulan, nin baan arkay, waraa'ahu, gadaashiisa markaa jooga, Masiixa gadaashiisa jooga.
Markaasuu yidhi jacdan, nin tima adag, yacni qadidan, timihiisu ay aada u adag yihiin. Jacdan, tima adag, qadidan, oo timihiisu markaa ay jareer yihiinoo aada iyo aad ay u adag yihiin timihiisu. Acwaru lcayni lyumna, ishiisa midigna ay cawaran tahay. Ka ashbahi man ra'aytu, ciddaan arkay wuxuu ugu ekaansha badan yahay bibni Qadan, Ibni Qadan ninka la yidhahdo, Ibni Qadan ibni Cabdilcusa. Waadican yadayhi, labadiisa gacmood isagoo dejiyey, calaa mankibay rajuli, nin, yacni markaa labadiisa garab, yaduufu xaaluu dawaafayo, bilbeyti, beytka uu dawaafayo. Qultu waxaan: man haada, kani waa kuma? Qaaluu waxay yidhahdeen: almasiixu dajaal, waa beenaalihii Masiix la odhan jiray ee beenta badnaa ee Dajaal ahaaw. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alanbiya, wadkur fi lkitaabi Maryam. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma annahu samica anabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga ayuu maqlay, yaquulu isagoo le: lamaa kadabatnii Qurayshun, Qurayshi markay i beenisay, markii ay yidhaahdeen: Maxamedow, ma waxaa tiri xalay baa intaan Baytalmaqdis tegey ayaan weliba samada sii aaday? Bal hadda anagu Baytalmaqdis markaanu aadayno bil baanu u soconnaay, bal hadda waddooyinkiisa iyo albaabadiisa iyo bal siduu u yaallo marka noo sheeg. Markaasaa markay beeniyeen baan kurbooday buu yidhi, igu xujeeyeen bal Kacbadu siday u taallo inaan Baytalmaqdis cafwan siduu u yaallo inaan u sheego. Qaala wuxuu yihi: lamaa kadabatnii Qurayshun, Qurayshi markay beenisay, qumtu waan istaagay, fi lxijri, Xijri Ismaaciil baan istaagay. Fajala Allaahu, alle wuxuu ii daahiriyey oo ii muujiyey, liya aniga, Bayt almaqdisi, Bayt Almaqdis buu ii muujiyey. Fadafiqtu, markaasaan gudagalay, ukhbiruhum, inaan uga warramayo, can aayaatihi, aayaadkiisa iyo calaamadihiisi aan uga warramayo, wa ana anduru ilayhi, anigoo fiirinayo. Internet ma jirin, wasaa'ilka maanta la isticmaalayo ee muuqaalka iyo telefishinadu ma jirin. Haye, wax ka casrisan baa jira. Allah subxaanahu wa tacaala baa Baytalmaqdis intuu soo qaaday ayaa Nebi Maxamed hortiisa la keenay. Markaasuu xabad xabad u sharaxaya: intaasoo albaab buu leeyahay, xagguu u jeedaa, meeshaasi waa noocaas. Cajiib, lama qariibsanayo. Marka dadka aan diinta fahamsanayn ee gaalada, haddii Ilaahay kuu roon yahay, caqliga ay ka wasakhaysay, intooda badan waxay odhan jireen: see waxaasi macquul maaha, see bay macquulu tahay? Nebi Maxamed oo Maka joogaa Baytalmaqdis loo soo qaaday, see bay macquulu tahay? Laakiin ninkaa gaaladu maanta ka wasaqaysay wuxuu fahmi karaa asagoo adduunka geeskiisa jooga qof kaleoo qaarad kale jooga inuu yacni markaasi layfa u waraysto oo muuqaal ahaan ay isu muuqdaan ama ay wada sheekaystaan adduunka geeska gees iyagoo wada jooga ayuu fahmi karaa. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi Manaaqib Alansaar, baabu xadiisi alisraa wa qowlu llahi tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Baabun fii dikri sidrati lmuntaha, wuxuu baabu yahay sheegitaanka la sheegay Sidrat lmuntaha ama geedkii lagu dhammaanayey. Xadiisu Ibni Mascuudin can Abi Isxaaq Ashaybaani qaala wuxuu yihi: sa'altu Sir ibnu Xubayshin baan weydiiyey can qowli llahi tacaala, can qowli llahi tacaala baan, cafwan, can qowli llahi tacaala baan weydiiyey. Fa kaana wuxuu ahaaday nebigu qaaba qowsayni, yani qaansada labadeeda af, yani mid uga dhow, midka uga dhowaansho badan buu ahaaday, ow adnaa, ama mid uga dhow, yani qaansada labadeeda af oo kale u jirsaday, oo adnaa ama waa uga dhowaaday. Fa awxaa wuxuu u waxyooday ilaa cabdihi, addoonkiisa alleh, maa awxaa wuxuu u waxyooday. Qaala wuxuu xadasanaa Ibnu Mascuudin, wuxuu noo sheegay annahu ra'aa Jibriila, Jibriil inuu arkay nebigu, lahu isagoo ay u sugnaatay Jibriil sittu mi'ati janaaxin, 600 oo garab. Jibriil oo 600 oo garab leh ayuu arkay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Annahu ra'aa wuxuu arkay Jibriila ayuu arkay, lahu isagoo ay u sugnaatay sittu mi'ati janaaxin, 600 oo garab ayadoo ay u sugnaatay buu arkay. Baabu macnaa qowli llahi casa wajala: walaqad ra'aahu naslatan ukhraa, wahal ra'a nabiyu sala allahu alayh wasalam rabbahu leylata alisraa.
Wuxuu baabu yahay maxaa looga jeedaa qowlullaahi casa wajalla, hadalka Alleh uu leeyahay walaqad ra'aahu, wuxuu arkay nebigu, naslatan ukhraa, mar kale ayuu arkay. Wa hal ra'a nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu ma arkay habeenkii la dheelmiyey, rabbahu, rabbigii ma arkay, leylata alisraa, habeenkii la guuro geliyey? Xadiisu Caaisha can Masruuq ibni Alajdac qaala wuxuu yihi: qultu licaaisha radia allahu canha, Caaisha waxaan ku idhi, yani qaalat waxay tihi, qultu licaaisha, Caaisha waxaan ku idhi: yaa ummataa, hooyaday, hal ra'aa Muxamedun sala allahu alayh wasalam rabbahu, Nebi Maxamed rabbigii ma arkay? Faqaalat waxay tihi: laqad qafa, waxaa istaagay, shacrii, timahaygiibaa istaagay, maa qulta, waxaa tidhi. Yani ruuxu markuu wax argagaxo ee yacni uu wuxuu la yaabo, yani marka loo sheego, ayuu yidhahdaa timahaygiibaa istaagay, inay soo daataan bay ku dhawaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi, Caaisha waxay tidhi, waxaan ku idhi markay tiri laqad qafa shacrii, timahaygiibaa istaagay, mimaa qulta, wixii aad tidhi, ayna anta min halaasin, xaggee baad adigu saddex ka gelaysaa, saddex yani xaggee baad ka ahaanaysaa? Man xadasa kunna, ruuxii kuu sheegay kugu warrama saddexdaas, faqad kadaba, been buu sheegay. Man xadasaka, ruuxii kuu sheega, ana Muxamadan sala allahu alayh wasalam ra'aa rabbahu faqad kadab, Nebi Maxamed rabbigii buu arkay ruuxii kuu sheegaa been buu sheegay. Laakiin Ibnu Cabaas iyo keyrkii baa sheegayo rabbigii waa arkay, laakiin ra'aahu bifu'aadihi ayuu yihi, qalbiguu ka arkay, laakiin indhaha. Marka Caaisha waxay diidaysaa caynu ra'si in lagu arkay bay diidaysaa, saas baa marka laysku waafajinaa. Dayib, waxay leedahay suma qara'at, waxay akhriday laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaara wa huwa allatiifu alkhabiir. Laa tudrikuhu alabsaaru, araggu ma haleelo Alle subxaanahu wa tacaala, wa huwa yudriku alabsaara, Alle isagaa aragga haleela, wa huwa allatiifu, Alla tudhid badan weeye, alkhabiiru, oo shay walba gun og. Wamaa kaana libasharin an yukallimahu allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaab. Wamaa kaana libasharin, bashar uma ahaanin, uma beegtoona, wax u habboon maaha, an yukallimahu allahu, Ilaahay inuu la hadlo, ilaa waxyan, waxyi inuu kula hadlo mooyaane, aw min waraa'i xijaabin, ama xijaab gadaashii uu kala hadlo mooyaane. Waman xadasaka, ruuxii kuu sheega, annahu nebigu yaclamu inuu ogaa maa fii qadin, berito waxa dhacaya inuu ogaa, maa fii qadin, berito waxa ah gudaheeda inuu ogaa, faqad kadaba, been buu sheegay. Suma qara'at, waxay akhriday wamaa tadrii nafsun maada tagsibu qadaa, nafina ma oga waxa ay berito kasbanayso. Waman xadasaka, ruuxii kuu sheega, annahu katama, inuu qariyay shay waxyigii iyo risaaladii loo soo dhiibay ka mid ah, faqad kadaba, been buu sheegay. Suma qara'at, waxay akhriday yaa ayuha arasuulu balliq maa unsila ilayka min rabbik, rasuulkana uu gaadhsii wixii Alle uu kugu soo dejiyey, xaggaaga uu ku soo dejiyey, fain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Alaaya. Walaakinahu, laakiinse, ra'aa Jibriila, Jibriil buu arkay calayhi salaam, fii suuratihi maratayn, laba jeer buu suuraddii malagnimada oo Jibriil markaa nebigu uu ku arkay sala allahu alayh wasalam. Sidee buu ku arki jiray? Mararka badan wuxuu Jibriil uu isku soo mateli jiray Dixya ibnu Khaliifa Alkalabi ayuu isku soo mateli jiray, laakiin laba jeer ayuu isagoo suuradii malagnimo leh oo 600 oo garab leh ayuu arkay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Aan xadiiskan ku joojiyo. Ru'yada iyo macrifada aragtida Rabbi axaadiista kusoo aroortay way dheeryihi. Baabu isbaati ru'yata almu'miniina fi alaakhirati rabbahum subxaanahu wa tacaala. Wuxuu baabu yahay sugitaanka la sugayo aragtida mu'miniintu ay aakhiro ku arki doonaan Rabbigood subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nagama qadiyo subxaanahu wa tacaala aragtida Rabbi. Xadiisu Abi Muusa Alashcariy ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: jannataani min fidatin, laba janno, laba beerood oo basaatiinta iyo beeraha jannada ka mid ah oo min fidatin, fido iyo qalin ka samaysa.
Aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa, weelkooda iyo waxa gudahooda ku jiro o dhani waa qalin. Wa jannataani min dahabin, iyo laba janno oo dahab ka samaysan. Aaniyatuhumaa, weelashooda iyo wamaa fiihimaa, waxa gudahooda ahaaday. Wamaa bayna alqowmi, qoomka dhexdooda ma ahaanin, iyo wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim, iyo Rabbigood inay fiiriyaan uma dhexayso, ilaa ridaa'u lkibriyaa, yacni go-i kibirka mooye wax kale uma dhexayso. Oo go-aas dee bini aadamka ayuu saaran yahay, oo waa aragtida Alle subxaana wa tacaala waxaa kaga gedfan. Allahna iskale subxaana wa tacaala ridaau lkibriyaa, yani ilaa ridaa, cafwan, ilaa ridaau lkibriyaa, yani go-i yani kibriyaaga mooyaane, oo calaa wajhi, wejigiisa ahaaday. Fii jannati cadnin, jannooyinka nagaadiga dhexdeeda yani ayay ahaadeen baa Alla yihi subxaana wa tacaala, fidada iyo dahabka iyo qalinkaas. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi tafsiir, suurat Araxmaan, baabu qowluhu tacaala: wa min duunihimaa jannataani, yani labadaas sukodooda waxaa ahaaday jannataan baa la yihi subxaana wa tacaala. Xadiiskani waa dheeryahay, wuxuu ka hadlayaa baabkaasi aragtida mu'miniintu ay Rabbigood arki doonaan maalinka qiyaamaha, waana ictiqaadka ahlu sunnaha waxa ay caqiidaysan yihiin mid ka mida in mu'miniintu ay Rabbigood arki doonaan subxaana wa tacaala. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Waa taala ilahi subxaana wa tacaala: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Siyaadadu waa aragtida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yani aye saa darteed baa Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay: famaa acduu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim, lama siinin shay ay uga kalgacayl badan yihiin inay Rabbigood arkaan, wejigiisa ay ku raaxaystaan, mu'miniinta lama siinin. Amaa gaalada, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, Rabbigood maalinkaa waa laga xijaabayaa oo waa laga qarinayaa, mana arkayaan. Mu'miniintuna wejiga Rabbigood bay ku raaxaysanayaan. Bal nicmooyinka ugu qiimaha badan ee la siiyey waa inuu Rabbi ka raali noqdo, waa inuu jannadiisa iyo martisoorkiisa qiimiga badan uu ku galladaysto. Midda saddexaadna waa inay wejiga Rabbigood ay ku raaxaystaan oo daawadaan. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu xaqa nagu sugo, inuu diinta nagu nooleeyo oo nagu dilo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wa zakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaacah, wa arina albatila batilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Sala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.